Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalahayga reer Jabuuti meel kastoo joogtaan waan isoo salaamayaa. Salaan ibni aadan lagu salaamo tii ugu qaalisanayd waan ugu salaamayaa. Ee salaanta islaamka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaan walaala xaggan usoo fadhiisteen videoga duba waxa weeyaan inaan saddex shay oo muhiima aan nila wadaago. Ta ugu horeysa waxa weeyaan, walaalayaal, waxaa confirmeya oo théoriquement xerajan ay dhigeen oo diyaara in maleeshiyaad laga keeno Soomaaliya oo la dejiyo xerada CCO-da iyo Nagaadh. Maleeshiyaadka habeyntooda iyo kakenitoonkaaga Soomaaliya waxaa u qaabilsan ninka la yidhaahdo Saadiq John ee gabadha madaxweynaha qaba Haybado. Dejinta ciidankana waxaa ku shaqo lahaan doona Coronel Maxamed Jaamac, koroneelka ciidanka ilaalada madaxtooyada. Ciidanka maleeshiyaadka, walaalayaal, waxaa looga golaya wax kale maaha, waa haddii ciidanka Jabuuti ay amarka diidaan, waa haddii ciidanka Jabuuti laga cabsoodo inay palais présidentielka ilaaliyaan, wax kale loogama jeedo. Marka arrintaasi théoriquement way dhan tahay, laakiin pratiquement unbaa imika la sugayaa sida ciidanka loo ashimnayn lahaa, Jabuuti loo kooni lahaa. Marka anu arrintaa mid un baan ka oran lahaa walaalaha ciidankana baaq ugu dari lahaa. Kulle ciidanka been baa loo sheegayaa, ummadda reer Jabuutina been baa loo sheegayaa. Ciidanka waxaa laga dhaadhicin doonaa, siday warkiisu gaarayaan, waa ciidan la tababarayo oo dowladda Soomaaliya loo tababaray, sidii kuwii hore booliskii Nagaar lagu tababarayba loogu tababaray. Laakiin walaalo, ciidankaasi ciidan maaragtay Soomaaliya loo tababaraya maaha, waa maleeshiyaad, waa dhiig cabayaal, waa dad Muqdisho laga soo qoray oo Saadiq Johnska uu garanayo. Nimankaas waxaa ii maqala askarigiiba $1000 bay mishaaradooda ahaanaysaa. $1000-kaa askariga Jabuuti ma qaato. Lacag waxay noo qori waayaan jinka iyo ajaanibkaabay siiyaan, maray tiktoker lacag siiyaan, mar ay fanaan lacag siiyaan. Shaqadooda waa intaas. Se laakiin inay xun yihiin, waxay ummadda reer Jabuuti u qoori waayaan ummadda kale siiyaan. Askariga Jabuuti dabalaa $1000 mu qaataa? Waa may. Laakiin ninka maleeshiyaadka looje nuuri $1000 buu qaadan doonaa. Shaqadiisuna waxay ahaan doontaa ummadda reer Jabuuti si loo gumaado. Marka anu waxaan leeyahay ciidanka qaranka xoogga dalka, hadday arrintaa walaalayaal dhabowdo, waa doqoniimo, wallahi waa doqoniimo. Ciidankaas nagama tiro badno, waa guuto, waa wax yar. Se laakiin hadday ciidanka ay Jabuuti soo degaan oo ininkoo og ay hawla qabtaan, ummadda reer Jabuuti ku tacadidaan, wallaahi ininkaa waxayn dalkiinana nafsi baad ka gasheen bay ka dhigan tahay, nafihiinana nafsi baad ka gasheen, awlaadiina nafsi baad ka gasheen, qarankana nafsi baad ka gasheen. Marka anu waxaan leeyahay arrintaasi ha laga foojignaado. Reer Jabuuti wayna isha ku haynaa arrintaas. Xerajan cabsi baa gashay, way cabsoonayaan. Siise mondaagan mooyaan wax loo sheegay, sidaad habeenkii dhan u maqlayseen bayna duwaala waakeero gacan biraa loo baahan yahay. Marka walaal, dadkan cabsi baa jirta, hadalkaas wayna dhadhasatiin. Dadkani cabsi baa gashay, cabsi weyn baa haysa, say warkiisu gaadhayaan. Sidii hore maaha, da iyo cabsi baa ugu beertay iyo wixii dalka dhex yaallo gaabaabsi noqday depuis fonds souverain. Walaalayaal, wadankii lacagta laga saaray, xaaladdu haramuus ma saaloono. Wixii yaray dadka ay ku gumaysanayeen baa haddeed soo gorofku caanuhu way yaraadeen, saan warku iisoo gaarayaan. Waa cabsidaabaana keenays inay ciidan iyo balaayo kajidni dibadaha uga yeedhaan. Anuse laakiin xaggan korneelka Maxamed Jaamac midunbaa oran, wuuna og yahay bateeta markuu hadalka igaa maqlo qosli doonaa. Maxamed Jaamac, ma xasuusanaysaa deemilkii askar baa jirtay Jabuuti la qoray, si gaara loo qoray? Askartaasi waxay ahaayeen niman baadiye u badan oo bafur laba. Deemilkii baana la qoray walaalayaal, 2020 baan ujeedaa, raalli ahaada, 2020-gii baa la qoray. 2020-gii baa niman badan oo askara oo Belbela laga qoray baa jiray, Maxamed Jaamac si gaar u qortay 2020-gii oo wada bafur laba, oo maanta ciidanka gaardi ku dhex jira. Iminka ciidankaasi waa 5 sano waxay dariiska sidaan 2020-gii la qoray. Marka anuu mid ban xaggan maanta aan ka hortile Maxamed Jaamac oo qosole. Maxamed Jaamacow, monsieur le colonel, ilaa kuwii tolka ahaa eed qoratay ugu dambeyntiiyo baadiyey.
Miyaad ka aamin baxday? Ilaa reerkii haddeed maa la kala aamin baxay? Cabsida reerkaa bay taaganta. Liannahu anu arrintaa waan dabagalay, su-aal baan isweydiiyey. Waxaan yidhi niman baan weydiiyey un ka yidhi, war ciidankaa la qoray eeg, kuwo badan oo bafur labo reer Jabuuti oo masaakiina bay jiraan oo magaalada buuxdo, ciyaalkii xaafadda, maxaa loo qori waaya kuwaas? Jawaabtu waxay noqotay kuwa waxaa loo qori waaya kuwaas waa ciyaalkii xaafadda, laakiin nimankan baadiye saddex bay yaqaaniin baa layidhi. Ilaahin bay yaqaaniin, Ismaaciil Cumar iyo Maxamed Jaamac bes. Marka ninka baadiye hawsha si fiican buu filinayaa, xoogaa reernimana madax baa laga yaraa fufay, soo ma garanaysiin? Marka waa intaa. Markaa su-aasha isweydiina waxaa weyaan, Maxamed Jaamac peut-être il va rigoler caawa markuu videoga maqlo, wuxuu oran doonaa shaydaanka yar xaguu warka ka helay 2020 askartii aad qortana ee tolka ahaayee bafur lagu badnaa inaadan maad ka aamin baxday. Ce qui veut dire même au sein de la famille hadda il y a plus de confiance. Marka sixième mandat waa mucjiso, kalsooni ma jirto, ilaa reerkii baa laga aamin baxay intii askarta ku jirtay, maleeshiyaad baa dibadda laga keenayaa. Markaa reer Jabuutow xaaladdu waa gebagabo, waa gebagabo. Depuis fonds souverainka waddanka lacagta laga saarayna, walaalayaal, Harmuus ma seexato, baske lacagtii waddankaa yaraatay, wixii waddanka dhex yaallay baa yaraaday, Harmuus lagu hayay. Marka cabsidu way fara badan tahay. Waxaas oo dhanna waxaa loo samaynayaa waa si kursiga in Cumar loo ilaaliyo. Kursigiina inta dambe siduu usii joogi lahaa mashaqadiisaa badatay problemka, baske dalku maanta xaalad adag buu ku jiraa. Laakiin reer Jabuuti ninku waxaasoo nagu marmaysiin gunta ma ogdina. Markaas walaalahayow, waa inaad fogjinaatiin reer Jabuutow, waa inaad fogjinaatiin. Waxyaalahan caadihan baa soo socdaan. Waxaa baan oran lahaaba, war waxyaalada bangiga nii yaalla dollar ku bedesho, xaafadaha ku haysta. Waxyaalada bangiyaasha nii yaalla dollar ama dahab ku bedesho, xaafadaha ku haysta, parce que selon les infos soo socda mar kastaba waa un peu vraiment bizarre, waa xoogaa drama baa ku jira, waa dramatisme baa ku jira. Harmuus way yaraa cabsi baa ku jirta, ils ont peur, angoisse fara badan baa maanta Harmuus dhex yaalla. Waxaas oo miran baana ugu wacan inaa maanta maleeshiya dibadda laga soo qorto. Reer Jabuuti kuma kalsoona, tol kuma kalsoona, cida ku kalsooni ma jirto. Xitaa waxay maqlaa ciidankaas waa $1000 mishaaradoodu. Askariga dablaha Jabuuti $1000 ma qaata mishaaradiisa ka yarta. Wax alla waxay noo quuri waaye dad kale siiyaan. Askartana mid baan leeyahay, hadday arrintaa theoryka maanta diyaarka pratique laga dhigay askartaasi timaado, guutadaa la sheegaya hadday Jabuuti timaado, ninaga dhaadhicin doono waa askar Soomaaliya loo tababarayo. Waa been, looma tababarayo Soomaaliya, dan baa laga fali doonaa askartaas. Saadiqsoon baana chef de corps ka ahaan doona sous l'ordre de Maxamed Jaamac iyo haybadoo financementga bixinaysa. Soo ma garanaysin? Marka askarta waxaa leeyahay, hadday arrintaas hirgasho, walaalahayow, dalkana nafsi baad ka gasheen, neefihiina nafsi baad ka gasheen, awlaadiina nafsi baad ka gasheen, taariikhdana meel xun baad ka geli doontiin haddaad arrintaa ka aamustiin. Ciidankan waxaan leeyahay, arrintaasi hadday hirgasho waa inaad tallaabo ka qaadin, walaalayaal. Wallahi waa arrin naxdin leh, waa arrin naxdin leh haddaad arrintaas aad ka aamustiin. Shayga reer Jabuutina waxaan leeyahay, walaalahayo, cabsidu way badan tahay. Haramuus sida ay u fikirayaan iyo siday taladoodu tahay, kalsooniba kuma qabaan ciidanka. Waxaan anu aaminsanahay in ciidanka reer Jabuuti amarada la siinayo 100% diyaar uma in ummadda la laayo, in ummadda la xooqo diyaar uma, diyaar uma. Niman badanoo sous-officiers jira oo fara badan oo ciidanka oo qolo kastaba leh, maasha Allah, oo reer Jabuutiya oo iyaku wallaahi etanseel sugaya. Reer Jabuuti, haddii maanta reer Jabuuti in yar banaanka usoo baxaan, hamoodina jawaabadda seesooda taala inay ninkan inagu furarin. Wallaahi Haramuus bay tagaysaa. Rag baa diyaar u ah, waxay leeyihin inuu noo balaalaxeeya. Marka ciidankuna in badan oo niyadsan way joogaan, wayna jiraan, se laakiin waqti bay sugayaan. Ininkuna reer Jabuuti oo doqonnimada iska daaya, cabsida guntu way bisishahay haddeed, khalaas, in yarun baa hadhay. Ininku haddaad xaqiina usoo baxdaan, haddaad dibadda timaadiin, wallaahi 3 cisho Ismaaciil Cumar waddanka masii joogay, one week ma wada joogayo, baske ciidanku khaati billah bay joogaan. Ilaahayow ayaa noo bilaabay taagan yihiin. Taana waxaa walaal ka markhaatiya caawa oo marag madoono oo run oo runa waa kuwa maanta ciidan dibadda kasoo qoranaya. Ilaa ciidankii deemilkiis uu maxaan ku rahaa sous l'ordre de EOJ Maxamed Jaamac hawshii uu galay ee Ciidan tolka alla qoray ee baadiye ah xitaa maanta waa kaa laga cabsoonay. Ilaa kuwii baadiyaha laga keenaa laga cabsoonaya maanta. Markaa reer Jabuutow, in yarun baa ne hadha walaala kaca, wallaahi fukuc un baan inaga sugaya intaa taa la timaadin haramuus weynidiis. Ta kale ay nii sheegtay leena waxa weeyaan, arbacadii dhaweyd, mercredi le 5 novembre vers 16 heures de l'après-midi, diyaarad baa timida Jabuuti. Diyaaradda 16 heureskii waxaa la fariisiiyey Golf Trois shishadiisa. Ninkii aéroport gelaya unbaa garanaya Golf Trois shishadiisa. Golf Trois shishadiisa waxa weeyaan waa meesha piste d'atterrissageka ayay u dhowdahay. Waa terrain yaroo xoog u weyneyn. Waxaa berigii hore la dhigay oo diyaarad badan ooli jireen wakhtigii dowladdii Amxaaro dhaceen diyaaradihii Itoobiyaanka ee Jabuuti soo galay, helikobteradii fara badnaa meeshii la dhigay weeyaan. Inta badana xagga waxaa fadhiisata helikobteradan ciidanka cirka Jabuuti uu wixii maamulo ayaa la fadhiisiiyaa. C'est juste en face de, maxaan ku rahaa, garageka Air France. Waa piste d'atterrissageku waa sidan bay tahay, waa xaggan Golf Trois, waa kan terrainka yar yar ee nii sheegna xaggan buu ku yaalaa. Xaggana waxaa kasoo horjeeda Air France garagekeygii. Meeshaa baa layidhi bartaabay fadhiisatay colahayo diyaaraddaas. Jet privé yar baa timida layidhi. Afar kaadkaad bay Harmuus ka timida. Afarta kaadkaad way buuxeen shandado mooyaan. Tolo miyaantu inay baxsanayaan baan u malaynaya, ma garanayo. Awal eeg, madaxweynuhu markuu dhoofayo amba islaantu dhoofayso, diyaarad maanta isticmaalaan. Diyaaraddii présidentiellekii baa la saaraa alaabta oo taa waa caado. Golf deux-na way fadhiisataa. Golf deux, walaalayaal, waa place VIP-ga piste Jabuuti. Golf un baa jira, waa xagga controlka xigta. Golf deux waa meeshan diyaaradda, maxaan ku markay dadku dhoofayaan laga soo baxo, oo waa en face Golf deux. Madaxda Ismaaciil Cumar baa meesha ka dhoofa. Khadraxayna inta badan Golf deux ka dhooftaa se, laakiin Golf trois shishadeeda waxaan diyaaradda lugaya cajiiba. Afar kaadkaad oo buuxdana oo shanda'aana waa la saaray. Tolo makafankii bay qaateen intii ugu dambeysay waddanka may la baxeen, Allahu aclam. Arrintaana bal waa inaa la dabagalaa. Bukaacay hawshaadi waa inaa ka soo baxdaa. Mercredi le 5 novembre à 16 heures bidaada soo fadhiisatay, à 20 heures way kacday markii la buuxiyey. Peut-être inteeda ciidanku quatre de pouce ayay ahayd. In yarun baa pilootku intuu yaro nasanayn baan u malayn, intuu yaro nasanayn 20 heures, 21 heures ba daaradii kacdaa leeyahay. Marka walaalahayo, hawshu waa taas. Haramuus cabsidaa baa ku jirta, parce que saan wararka aéroportka waxaa weeyaan weliga Jabuuti kama dhacda. Inta badan madaxweynuhu hadduu dhoofayo, diyaaraddiisa alaabta loo sii saaraa, kadibna waa ka raacayna salaanta ka qaataan. Islaantuna sidaas le se. Laakiin meeshaa dambe, meeshan anii sheegay walaalayaal, aéroport ninka garanaya garan, diyaaradaha laga shakiyaa la fariisiyaa. Diyaaradaha laga shakiyo ayaa la fariisiyaa, amba diyaaradaha muddo dheer sii joogaya ee yaryar baa la fariisiyaa. Waa pistiga waa laga saara, waa xagga piste d'atterrissage, meesha diyaaraddu kasoo fariistay Shabeelley ayay xigtaa oo kale. Marka walaalahayow, xaaladdu waa taas. Warkaana waa jiraa mooyaan harajan wax kasoo salag salag leh. Reer Jabuutow, xaaladdu waa gabagabo, xaqiina doonta, ha cabsoonina. Harajan waxba nigama xigaan, stress unbaa naga xigta. Way wada bukaan, waa wada stressé, fartaabay dhuunta ku hayaan. Waa kuwa Xamaraawiya Daaroodii Hawiye noogu yeeraye, dadkii Muqdisho soo gooyo Jabuuti kusoo wada, ma fahmaysin? Markaa walaalahay, isdiyaariya, isdiyaariya. Anigu reer Jabuuti baan ugu dardaaraya maanta. War waxyaaladana bangiga nii yaalla dollar ku bedisha, dollar, dollar, dollar ku bedisha iyo dahabo xaafadaha dhigta, parce que xaaladani meel ay ku socoto lama garanayo. Diyaaradani waa automatique, waa pilotage automatique. Waddanku baalindeeda un galaya, parce que arrintan le 5 dhacday November waa arrin cajiibaya. Weligeed bagaash ka yimid Harmuus oo xagga diyaarad laga saaraya weli may dhicin aéroportka. Waa waxa shaqaale aéroportka looga yaabo arrintaas, waa waxa caado ahayn. Anuu aéroport baan ku kora walaala nolosheeda oo dhan shifaasay laba siqaaq alaab xaggaa laga saaro.
Diyaarad laga shakisan yahay amba diyaarad muddo sii joogaysa oo yar unbaa inta badan xaggaa la fadhiisiya, waa exception. Marka xaaladdu waa kaas. Ciidankii waa laga aamin baxay, ilaa kuwii tolkii ee ugu dambeyntii la qoray waa laga aamin baxay. Maleeshiyaad baa la keenayaa, waa kuwa haramuhu shandada laga guraya la sheegayo. Shandadaha waxaa ku jira Allahu aclam. Marka reer Jabuutow, haddeed waa inaad dastaangiina gacanta ku qabsatiin, misheerkiina waa inaad u kacdiin haddeed khalaas. Ciidankuna waa diyaar, sous-officier fara badanoo wax u duqeeyoon sugayaa jiraya arrinta. Marka ininkuna waa inaad isdiyaarisiin, waa inaad sare kacdiin insha Allah. Ha cabsoonina, ha cabsoonina, ha cabsoonina. Wallahi ciidanku waa nin diyaar. Nimankaas ooda jooga iyo kuwa igmaad jooga iyo kuwa kaloo sous-officier garde iyo gendarme inkuba waxay maanta taageen aliyaa noo bilaaba un. Siiba ciidanka dhulku aad bay u cadhaysan yihiin, l'armée de terre aad bay u cadhaysan yihiin. Nimanka waa la dulmay, Sakariya afsaxuu ka dhigay, mishaaro fiican ma qaataan, dariiska xitaa iminka lagama bedelaan maqlay, lacagtoodii oo dhan waa la cunaa. Ma fahmaysaa? Iyaku nacam qarax bay joogaan, qarax, qarax, qarax. Xitaa waxaa lii sheegay xerada sisooga xaabaa loogu koriyaa cuntada. Hay, xaabo ayaa cuntada loogu koriyaa, dhuxul. Baldaabo waa caasimadda dhexdeedii, kuwii sisooda dhex jooga xaabaa loogu kariyaa. Mamuluuxle kuwa joogaa, kuwa frontiirada shishe jooga waan fahmi karaaba, kuwa sisooda xaabaa cuntada loogu kariyaa bale. Alkuisiin weyn bay lahayn, ma jirto. Wadanku walaalahay wuxuu noqday nin walbaba meesha uu soo gaadho cunaya. Qaatay qaado Sakariin imika inkaar qabu dhalay ee koroneelka imkasta la sheegay lagu bedelaya waa waraabe, waxba ma deeqaan. Marka walaalahayow, xaaladdu waa taas. Meeshan cid u roon ma jirto, waa wada waraabayaashaas aad arkaysiin. Maxaan cunaada ku haya se, laakiin ciidanku way cadhaysan yihiin, godood bay ku jiraan, xaaladoodu ma fiicno, fursad unbay sugayaan ayakuna. Ha sugin inaan ini dili, inaan inagu samayn faakiro Jabuuti xaqiina doonto. Intaa baan igu dardaarayaa caawa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.